Kitaabka Ilaahay wuxuu faray reerkayga Isaaq la yidhahda intay meel iska dhigeen, iyagoo og inuu Alle leeyahay subxaana watacaala: man qatala muuminan mutacamadan, qofka qof si kibira u dilo badheedha, inuu fajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. Aayaadka Ilaahay intay gebi tuureen maca sheekhyadaydu, Sheekh Dirir baa kamid yahay, Sheekh Mustafa, ayay Muuse wuxuu yidhi raaceen gebigood. Ay yidhahdeen kitaabka Ilaahay waanu tuuraynaa, kitaabka Alliya kitaabka Muusaan raacayna. Waxaan sidaa u leeyahay, nin qura oo damqada markii shacabka la xasuuqay, xabaalo wadareedka markii lagu aasiyey, carruurta ka yar waxaa lagu qiyaasaa 5 jir ee uu Muuse gacantiisa ku xasuuqay 800, 850 baa lagu qiyaasay. Hadda waa carruurta 5 jir ka yar. Waxa aabbo goblantay, waxa hooyo goblantay, waxa iswaayey dad, waxa dad gacmuhu go'ayin, waxa lagu go'ayin. Oo waxaan kuu sheegayaa walaalkaygaasow, marooro dilaac waxaan ka qaaday indhahayga, waxaan ku soo arkay indhahayga, waxaan ku soo arkay cid kaguma sheekayn karo. Weliba dadkii waxaa geystay ayaa weli waxay la soo taagan yihiin doqonnimadooda iyo ahbalnimadooda. Xadka iyagu waa yuucada. Ingiriis baa dhashiiyey, Soolna Somaliland bay ka tirsantay. Yacni waa ardal akhas, yani qoomiyadda dhanaan ka dhashay waa dad juhalaa oo markay khayilaan dulli a weeyaan, Ilaahay duleeyey weeyaan.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Isla hadda saacan waxaan waraysi ka qaadi doonaa Samafale Jaamac oo ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo deegaan ahaan qurbaha ka soo jeeda. Bal Samafale Jaamac xaggee ku qiyaasi lahayd inuu deegaanada Soomaalida ka soo jeedo? Dabcan sheekada meeshuu ka yimi, deegaankiisa, noloshiisa, barbaarintiisa, dhammaan intaba isaga inoo sheegi doona. Samafale Jaamac hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada dowladda, magaalada Garowe buu ku sugan yahay, isagoo dabcan qurbahaasna ka yimi. Samafale Jaamac waa shaksi dabcan ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gabiley. Iyadoo aan ognahay dhibaatooyinkii kala gaadhay reer waqooyiga, ayuu maantana wuxuu ku sugan yahay caro dadyow kale. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waan ku salaamay Cabdiqani Gaas, aad baan kuu salaamaya walaal, waan soo dhowow.
Waa dhowahay. Samafale, hadda xaggee ku sugan tahay?
Hadda waqti xaadirka waxaan ku sameeyey Garowe oo aan maanta soo gaadhay anigoo kasoo ambabaxay Laascaanood.
Okay, Samafale, waxaa dabcan safar dibadda ayaad ka timi, adiga oo dabcan tababaro free ah oo dabcan dadka qaar ay lacaga ku bixiyaan inay qofka siinaya tababarka ay siiyaan, baad adigu Garowe timi. Garowe markaa timi, tababar fiican ayaa dandamiska iyo CCTV kamerada aad dowladda Puntland ka caawisay. Madaxweyne Deni si heer sare ayuu kuu soo dhoweeyey. Safarkaaga Garowe intaadan ka bilaabin, waxaa tagtay magaalada Laascaanood. Aad og tahay dhibaatadii soo kala martay reer waqooyiga 8dii bilood ee sanadkii hore. Bal sheekadu meeshay ka bilaabatay ilaa dhammaad ma ii bilaabi kartaa?
Ha walaal, safarkaygan anigu socdaalkaygan waxaan deganahay, waxaan 16 sano deganaa Sweden oo reer Sweden baan ahaa 4tii sane u dambeeyey, laakiin Ingiriiskaan deganahay. Safarkaygu wuxuu kasoo bilaabmay Ingiriiska, waxaan toos u imi Puntland, waxaanan dabcan 20 cisho joogay Garowe oo aan tababara bixinayay ku saabsan traafikada iyo dedemiska, koorsooyin, iyagoo labadaba aan dee Yurub kaga soo shaqeeyey, weliba iyadoo mid ahaan xagga dedemiska aan Sacuudigaba kas experiencekii ugu horreeyay halkaa ka qaatay, kadibna ay Swedishku ay taladii aan soo jeediyey ii aqbaleen oon fursadaana ku helay. Marka markaan soo koobo, socdaalkaygu sidaas u ahaa. Inta xiisaha mudan waxa weeye 20kii cishay halkan aan joogay, runtii de waa waxa weeyaan waa ma yani waxa weeyaan waa dowladda Puntland, waa meel peace and love ka jiro oo inta badan dee keligii baba socdaa oo kolba barxadda iyo meel walba iyo inji iyo sawirra ka soo gala oo meelaha ugu caansan baan tagaayo. Wax yani waxa weeyaan waa full, waa nabad, waa peace and love. Marka laakiin safarkaygan ugu muhiimsanaa ee dambe dee waa targetku igu jiray inaan Laascaanood aan soo taabto walaal, taasoo ujeedka weynaan u tegaya uu ahaa kadib dee reer tolkay, anigu ma odhan karo qarane, nimankii reer tolkay oo nacaybkii ay u hayeen Daarood reerka la yidhaahda uu kasoo ifbaxay, dagaalkii aad ogeyd ku qaaday nacaybka ahaa, isir nacaybka ahaa, Ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Anigu nin samafalaa baan iska ahaan jiray, macallin Soomaali badanna baraha bulshada wax ka bara. Marka waan adkeysan waayey, waxaanan ku soo hiray in Allaha yuxibu alxaq, inaan xaqa u hiliyo. Xilligaasaan bilaabay war ka daaya xabadda, war ka daaya rasaasta, war waa walaalaheen, war hooyig sidan ka daaya, maya waan qabsanaynaa garow, waanu qabsanaynaa xadkaydii waa yoocada Ingiriis baana siiyey. Markii aan faataabaqdoodii u dulqaadan waayey, waxaan toos ula soo sabtay shacabka xasuuqa iyo dhibta iyo dulmiga loola tegey ee argagixisada lagu sheegay. Xilligaa wixii ka dambeeyey last year, waxaan u malaynaya inay February ahayd sanadkii hore, sidii aanu dagaalka ugu jirnay ee aan uga dagaalamay jamaahiirta, waan guulaysanay. August 15-keedii baanu guulaysanay, taasoo ay kula wareegeen dhulkoodii oo dhan reer SSC, iyagiina dhanged lagu geeyey og waa reer Tolkey. Anigu dadka qaar waxay ku odhanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland wax la yidhaha ma jiro, anu ma believe garaysni. Waxaan aaminsanaya inay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq oo Maxamed Siyaad Barre ayaa berina xasuuqay markay cid kale Daaroodkii gaari waayeen, ka aargoosanaya qoomiyadda daabka ee sharafta leh. Marka waa markaan kuu soo koobo, anoo og hadaladayda inay dad badan ay dhibsanayaan oo aniga bafaadimadayda ah, anigu deegaan ahaan Muuse Sacad Muuse aan ahay, Muuse ayaan isku fahminahay helunaarka ninka maanta halkaa xasuuqa ka geystay. Dee walaalkayna ku taageeri maayo, dulmi ku taageeri maayo. Marka markaan kuu soo koobo safarkayga, horta kow dadka qaar baa ninba si u dhigay, laakiin wuxuu daaranaa inaan marka koobaad ilowba ilow wacad baan ku soo maray inaan tago taalada, sawir iska soo qaado, life ka soo galo. Kow anigoo u baroor diiqaya tiiraanyadii iyo dhibtii iyo silacii uu waddankaa mariyey Muuse Biixi Ehlunaar iyo reerkayga reer Sheekh Isxaaq, doonaya inaan tiiraanyadii walaaladeydii aan dhiigga la soo qaybsaday iyo jamaahiirtii baan halkaa kula kulmo oo aan ka markhaati kaco inaanan raalli ka ahayn wixii dhacay. Waa ta igu weyneyd bahay. Talabaadna waxay inaan iyada lafteedana dee wixii aan ka soo qaban karo, ha noqoto sidii dhalinyarada xirfado loogu samayn lahaa iyo ha noqoto dedemiskii iyo traffican iyo takhasuskaisku ahaa, intaba aan ka soo qabtay walaal. Sharaf iyo karaamana waa laigu soo dhameeyey, sharaf iyo karaamana waan kaga imi walaal.
Okay, waxaa jira TV weyn oo dabcan nin saaxiibkaya iska leeyahay, iyagoo kuu tuubaraacaya ayay dabcan dhaheen ninkii waaba la dilay, waa dhintay, iyo qolyo kale oo heega ah oo iyana ereyo xunxun oo baraha bulshada marinayay. Kuwaas maxaad leedahay?
Wallahi dee walaal aad baan uga xumahay. Waxaa ka mid a dee ninka la yidhahdo MMTV iskale oo ah ilig oy dadku nin wanaagsan oo goba u yaqaanaan. Waa nin habeen iga xiga, dee habeen ayuu iga xigaa madaxweynaha Xuseen Abakor baa la isku yidhahdaa, isagu waa nin Nuux Ismaaciila. Kaasi dee wuxuu leeyahay 200 ilaa 180 website buu leeyahay, oo xataa waxaanu soo ogaanay markii iminka jamaahiirtu iyo dad badan oo kaloo aqoon-yahano dee ku takhasusay xagga miidiyuhu markii la raacay inuu ugu yaraan ilaa shan ka mida uu calankii soo duldhigay, muxuu ahaa, iyagoo magacyo kale ku qorayin calankii jamaahiirta iyo calankii Khaatumo State iyo faraskiiba soo duldhigay, iyo isagoo oo matalayay inuu yahay yani jamaahiirtii oo igu kacsan oo leh qaarkood waxbay hadalladiisii ka mid ahaa waa in la dilaa oo nin Sacad Muuse siduu isu dhex taagi karaa Lascaanood, waxyaalaha caynkaasa. Qaar halka mid ka midina uuba soo qoray tacsi iyo aniga oo naxash laygu sido, halka mid saddexaad uu ku soo qoray aniga oo shabag sidaa u haysta, sidii berigii Codoon oo kale lagu soo sawiri jiray shabag oo laleeyahay waa la xidhay.
Haye.
Marka dee aad baan anagu saaxiibo unahay, weliba aanu isu naqaanaa. Marka dee haddii waa nin makhluuqa weeyaan oo aan nolosha ogolayn dabcan, hadduu maanta nin reerkooda oo jilibkooda halkaa mari lahaa, wuxuu samayn lahaa buunbuunin fara badan, hebelbaa nabadoonaa tegey, nabadii gobolka isagaa soo celinaya, dadkiibuu gacmaha isku saaraya, aad buu u buunbuunin lahaa isagoo magac ninkaa ilmaadeerkiina habeenkaiga xiga u raadinaya. Laakiin markuu ogaaday inaan ka jirib duwanahay oo aan dee ninkaan mucaaradka ku yahayna uu yahay Muuse Helunaar oo in adeerkii, dagaalkaas ayuu gula jiraa. Waxaa intaa dheer qoladii Heego oo aan ii kala harin oo uu maamulo nin la yidhahdo Maxamed Cali Bile, oo isaguna madaxweynaha isku Xuseen Bokorka un yihiin, oo dee qaybta miidiyaha dee uma qaabilsanba. Iyo waxaa xoogga saaray oo arrinkayga gungunay urur la yidhahdo Solja oo uu xataa iliganiba maamulo isaga laftiisa, oo ay reerka madaxweynuhu Waa Nuux Ismaaciil iska leeyihiin Solja, ururka Solja, oo ay ilaa intii ay bilaabeen, martuur Cabdishidaa soo bilaabay, markuu tani laylaa soo haystay, markuu kaxigeen, mar iminka waa iyaga unbaa iskale meesha. Laba nin iyo saddex nin bay soo dhexgeliyeen oo beenbeena. Marka horta ururka Soljana ima kala harin, laakiin dee walaalo, rasuulkeena Maxamed salawatullahi aleyhi wasalam.